Dadweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle ayaa soo dhaweeyey golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya oo magacaabay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaana sidoo kale golaha dadweynaha ku dhaqan Buuhoodle soo dhaweeyeen wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee Soomaaliya, Dr. Maxamed Cabdi Xaashi, oo isagoo ah aqoonyahan Soomaaliyeed ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Dadweynahan ayaa waxay ku tilmaameen golaha wasiirada Soomaaliya kuwa iyagu waxtar wax weyn u qaban doona.
Wasiirada la magacaabay ee dowladda dhexe Soomaaliya aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, aadna waa ugu qanacsannahay. Sida iiga muuqatana waa wasiiro taya leh ee aan lagu soo dooran sidii hore loo u dhici jirtay, hebel saaxiib baanu nahay iyo hebel saaxiib baanu nahay. Wasiiro aad iyo aad u tayo badan weeyaan. Hawsha laga sugayaana waa hawl aad u ballaadhan. Waxaan kaloo rabnaa halkan guud ahaanba waa u hambalyeynaynaa, gaar ahaanna waxaan u hambalyeynaynaa wasiirka ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Dee waxaanu leenahay wasiir, hawl weyn baa idin sugaysa.
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi. Marka wasiirka iyo wasiirada guud ahaanba hawl ballaadhan baa idin sugaysa, Soomaaliya oo dhan baa idin sugaysa. Sidaa cadaaladda ah iyo wanaaggu ka muuqday ee laydinku doortay ee xilka laydinku dhiibay, idinkuna cadaaladda wax ugu qaybiya ummadda Soomaaliyeed.
Taageersannahay, waxaanu leenahay soo dhowaada, wasiiradii dalkaa tihiin, waxaanu idin leenahay soo dhowaada wasiiryaal.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Faarax Cabdi Cali oo ku nool magaalo madaxda gobolka Cayn.
Sii wartaa golaha wasiirada Soomaaliya la magacaabay.
Aad iyo aad iyo aad baan u taageerayaa kuna soo dhaweynaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Farxaan Cawil Axmed oo ku sugan magaalada Buuhoodle. Waxaan halkan soo taageero uga muujinaynaa golaha wasiirada ee cusub ee dowladda xukuumadda wasaaraha uu soo xushay, waana soo dhaweynaynaa wasiirada cusub. Gaar ahaan waxaanu aada u taageeraynaa Cabdiraxmaan Maxamed Xaaji oo ah nin aqoon-yahana, xirfad shaqana leh, hadda ka horna isu soo sharaxay xilal kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Waxaanu leenahay wasiir, hambalyo, hambalyo.
Aad baan ugu faraxsanahay in maanta ay yeelato xukuumad dowladda Soomaaliya iyo shacbiyada Soomaaliya. Aad baan usoo dhaweynaynaa, waana rag iyo gabdho aqoon leh sida la sheegay oo aqoon-yahaniina. Waana ku faraxsanahay soo dhaweyn xilka loo magacaabay. Way ku mahadsan yihiin ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha sida ay usoo xusheen kartida leh. Waxaa ku jira hal wasiir, wasiirkaas oo wasiirka ah wasiirka kalluumaysiga kheyraadka badda, Maxamed Cabdi Xaashi. Waa nin aqoon-yahana, waa nin hal siyaasadeedna horey uu madaxweyne isugu soo sharaxay, inkastuu waayey haddana wasiirka jagada loo magacaabay aad baan ugu soo dhaweynaynaa. Maxamed Cabdi Xaashi waa nin aqoon-yahana, waa nin PhD holdera, waa nin kartile, waa nin garanaysaayey. Aada ugu faraxsanahay Soomaaliya oo dhanna ka saaray xaaladda ay ku jirto iyo hawshan baddan iyo waxyaalahan layska guranayo, nin macnaha ilaali doona oo masiirka ummadda ka tali doona Soomaaliya baan aad usoo dhaweynaa, maasha Allah, ku faraxsanahay.
Ugu dambeyntiina shacabka Soomaalida ayaa soo dhaweeyey dhismaha xukuumadda cusub ee ku dhawaaqay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, iyadoo madaxweyne Farmaajo hore uu sheegay inuu soo dhisi doono golo wasiiradeed oo karti leh. Waxaana gobolada Sool, Sanaag, Cayn si weyn lagu soo dhaweeyey wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee Soomaaliya, Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Xaashi, oo isagoo ah aqoon-yahan Soomaalida ku takhasusay arrimaha dhaqaalaha. Ku dhaqan magaalada Buuhood waa Cali Ismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Somali News, Buuhoodle.